Sida culimmada iyo dhakhaatiirtuba ay uga hadleen, waxaa maanta aan caawa isugu nimi inaan ka hadalno mukhaadaraadka ama shayga loo yaqaano maandooriyaha ama balwadda iyo sida uu bulshadeena u saameyso. Marka waxaan jecelahay inaan anigu ku koobnaado uun balqaabka shaygan maandooriyuhu u saameeyo maskaxda. Waxaan jecelahay in insha Allah waxaan ka hadli doonaa, isagoo waqtigu iska yaryahay, waa maxay maandooriye, waxyaabahee keena maandooriyaha isticmaal marka la isticmaalo ku keenaya inuu maankaaga bedelo, maxaa lagu gartaa waxyaabahan maaragtay mukhaadaraadka ama qaadku ka mid iyo kuwa kaleba. Markaa kadibna insha Allah inaanu galo balqaadka isoo maskaxda saameeyo. Maandooriye sida ereygu ka muuqdo maanku bedelayaa, macnaheedu waxa weeye maskaxda ayuu saameyn ku keenayaa. Shaygaasuna hadduu maskaxda saameyn ku keeno, micnaheedu waxa weeye waa xanuun qofkaas ku dhacayo oo maskaxdii wax ka bedelayo. Siduu ugu bedelayaa? Wuxuu ka bedelayaa maskaxda waxyaabaha wax ka bedela ka mid ah hurdada, wuxuu ka bedelayaa cuntada, wuxuu ka bedelayaa shahwaadka, wuxuu ka bedelayaa waxyaabaha loo yaqaano la macaamilka bulshada ama social contactka ama sida uu bulshada ula macaamilo, ula hadlo, ula xidhiidho, maaragtay xidhiidh u dhex maro. Wuxuu ka bedelayaa habdhaqanka dabeecadda qofka. Shantaa shay hadduu wax ka bedelo, waxaa la dhahaa qofkaas maskaxda wax ka qaba, qofkaasu maskaxda wax ka qaba. Laba siyaabood bay maskaxda ugu saameynaya shayga maandooriye. Mid waxaa la dhahaa CNS stimulants, midna central nervous system suppressants. Micnaheedu waxa weeyaan midu maskaxda wuu dedejiyaa, fikirka, dareenka wuu dedejinayaa, midina hoos buu dhigaa iyo moodkiisa hoos buu dhigaa. Labadaas shay ayuu maandooriyuhu inta badan maskaxda ku saameeya oo saameyn ku keenaa. Maandooriya haddaad maqasho waa shay qofku uu isticmaalo, marka uu isticmaalano calaamadaha ama isbedeladaas maskaxiyan uu qofka ku keenayo. Wuxuu noqon karaa kiniin sida shiikhda iyo dhakhaatiirtu sheegeen. Wuxuu noqon karaa kiniinadaas waxyaaba ka mid ah xashiishadda inaad maqasheen waa laga yaabaa. Wuxuu noqon karaa khamrada, wuxuu noqon karaa qaadka, wuxuu noqon karaa sigaarka, wuxuu noqon karaa kokaynta, wuxuu noqon karaa herointa, wuxuu noqon karaa kiniinada caadiga ee garaaca loo isticmaalo. Haddii aad badsato iyana maskaxdu saameyn buu ku keenaa. Waxaa kaloo iyana saameyn ku keeni kara maskaxda balwadaha ka mid ah kiniinada hurdada oo kale. Hadduu qofku kiniinka hurdada uu joogtaysto oo badsado, maskaxdaasna uu bedelaa, saameyn buu ku keenaa runtii. Waxaan ku garan karnaa laba shay weeyaa muhiima. Shay waxa weeyaan qofku balwad buu isticmaalaa, shayna maandooriyuu ku noqday. Isticmaal waxa weeyaan noloshiisa hadduu mar un shay isticmaalo weeyaan, taas waa isticmaal. Midha mar ha isticmaalo ama laba jeer ha isticmaalo, bil ha isticmaalo ama weliga ha isticmaalo. Maandooriye markuu yahay, maanka uu doorinayo waxa ay tahay qofkaasi inuu si joogto ah oo u isticmaalo shay balwad ah, shaygaa intuu isticmaalayo ay tahay 12 bilood oo aanu marnaba kala goynaynin, kadibna uu ku keenayo haddii uu joojiyo diiqad, cadho, maaragtay, iyo dabeecaddiisa isbedesha. Waxyaabaha soo raacaya waxaa ka mid ah si aan u garano maandooriyaasha aan uga garano, waa muhiim inaan maaragtay aad garan karto tilmaamaha marka qof lagu garan karo. Number one, waxa uu joojiyaa qofkii waxyaabaha loo yaqaano major obligationska, waxyaabaha daruuriyaadka asaasiga ee waajibaadka ah qofkaas uu joojinaya. Wax kasta oo nolol maalmeedkiisa joogto loo qabto asaasi ah uu kari kari waaya qofka shayga balwadda. Waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Hadduu ardayga waxbarashadii uu kari kari waaya. Maxaa ka mid hadduu qof shaqaysto weyn yahay shaqadii uu kari kari waaya. Maxaa ka mid ah mas'uuliyadihii saarnaa hadday noqoto salaada uu kari kari waaya. Marka wax alle wixii waajibaada saaran qofkaas uu kari kari waaya. Dad qof calaamadahaas ku aragto mid muujinaysa inuu balwad isticmaalay. Laba, waxaa ka mid ah isagoo og shaygaas inuu dhibaato u geysanayo ayaanu haddana joojin karayn, ay ku adag tahay inuu joojiyo. Shil buu ku gelayaa, dad bay isku qabsanayaan, muran buu ku gelayaa, dhibaatuu ku keenaya, haddana wuu isticmaalaya shayga. Haddaad aragto calaamadaas, qofkaas balwad buu leeyahay. Saddex, waxaa ka mid ah inuu saameyn ku yeesho jidhka ah jismiyan iyo saameyn caqliyana. Jismiyan waxa weeyaan qofkii wuu daalayaa, hurdada ka xumaanaysa, cuntada ka xumaanaysa, waxyaaba caynkaas hadda ku aragto qofka. Waxaa kaloo ka mid ah jismiyan qofkii mar walba werweriya, fikir baa ku furan, mashquul gelinaya, taasoo gaadhsiinaysa heer dadkii ay isfahmi waayaan, uu bulshadii ka go'o. Murankaas muran midho, qof muran midhana buu noqonayaa. Waxa weeyaan waxay isku dhacayaan familigiisa, Waxay isku dhacayaan xaaskiisa iyo qoyskiisa, waxay isku dhacayaan dadka wada shaqeeyaan, waxay isku dhacayaan ardayda, waxay isku dhacayaan macallimiinta. Marka that means waa conflict joogto ah oo bulshada aad ku arkayso. Qofka haddaad qof mar walba isku dhaciisu badan yihiin, inaad ka shakidaa qofkaas inuu balwadaha qaar isticmaalo. Calaamadaha caynkaasa oo aad qofka ku aragto joogti ah waxay ku tusinaysaa inuu balwadaha isticmaalo. Markaas sidaa guud aynu garanno in balwadaha soon isticmaalo, haddaad calaamadaha aragto, qofkaas balwad buu isticmaalo, ama ha ahaato khamri, ama ha ahaato qaad, ama ha ahaato xashiishad, intaba ha ahaatee. Markaan intaa ka nimaadno, aynu nimaadno, soo daadegno qaadka. Qaadku sidaan ognahay waa caleen. Qofka marka uu cuno oo u isticmaalo, jidhka gasha, waxay leedahay oo ku jira maadooyin fara badan, chemicals fara badan baa ku jira. Chemicalskaas faraha badan ee ku jira waxay saameyn ku leeyihiin maskaxda iyo jidhka inta kale. Kuwa jidhka inta kale saameynta kule waxaa ka mid ah tannins, waxaa la precancerous baa agents baa la oo cancer ay soo dedejisa. Waxaa ka mid ah flavonoid, waxaa ka mid ah chemicals fara badan oo qofkii saameyn ku yeelanaya ka mid ah. Xagga maskaxda waxaa ugu muhiimsan oo ugu badan oo saameynta ku yeelan laba chemical. Chemicalka mid ka mid waxaa loo yaqaanaa cathine, midna waxaa loo yaqaanaa cathinone. Chemicalka cathine loo yaqaano waxay ku jirtaa qaadku markuu freshka yahay. Freshka waad garanaysaa, soo ma? Markuu maarata markaa la soo gooyo ee uu daboolan yahay ee uu qoyan yahay, markaasay ku jirtaa. Waa maadada ugu cajaa'ibka badan leh maskaxda saameynta ugu badan ku keenta. Marka uu raago, maadadaas way isbedeshaa, waxay isbedeshaa cathinone, iyana waxyeeladeeda ayay leedahay run ahaantii. Labadaa maado waa labada maado qaadka maskaxda saameynta ku yeesha. Qofku markuu balwaddaas isticmaalo, 30 minid ilaa 3 saac inta udhexaysa ayay maskaxda ku gaadhaysaa balwaddaas. Shaygaas chemicalka markay maskaxda gaadho, waxay bedelaysaa oo isbeddel ku keenaysaa dheecaanada maskaxdeena ku jira ee qaabilsan farxadda, ee qaabilsan fikirka, ee qaabilsan dareenka, ee qaabilsan maaragtay waxyaabaha nashaadada iyo farxadda iyo ayay ku keenaysaa dad inay dedejiso farxadda. Qofka bini aadamka waynu farxnaa, farxad baynu dareennaa. Shay aad u baahneed markaad hesho waad farxaysaa runtii, aad aad u tabaysay oo u doonaysay. Levelka level saddex laab ka badan ayuu qaadku ku keenaa farxad. Farxadaha inoogu badan maxaa ka mid ah? Haddaan soo qaadano guurka oo kale, marka qofka guursado aad buu farxaa, soo ma? Qaadku guur oo kale u dhigmaya. Maalinta markaad cunayso 30-kaa minid ilaa 3-daa minid maadada cathinity ku jirto, wuu farxad dhaafaya qofka, euphoria buu noqonaya, euphoria la farxaddaas. Farxaddaas wuxuu ku keenaya qofkii hadal badan, nashaado badan, soo dhoweyn fara badan iyo go'aano degdeg ah oo aan ka fiirsasho lahayn oo fara badan buu ku keenaya qofka. Waxaana ugu wacan maadadaas loo yaqaano cathinone ayaa ugu wacan. Maadaama ay fresh tahay, horena haddii loo isticmaalo, maskaxda way dedejinaysaa, maskaxda way dedejinaysaa. Waxyaabo badan oo maskaxda go'aan qaadashadii iyo fikirkii iyo qaabka u hadlayay ee xarakaadkiisii wixii oo dhan isbedelaya qofkii. Sababna waxaa u ah maadada loo yaqaano cathinta. Marxaladaas 3-daas saacadood markuu ku jiro qofku, waa marxalad qofku aynu odhan karno waa marxaladda ugu farxadda badan yahay. Ma keergaraynayo wax kale, wax kastoo aad siisanayo ma jeesanayo, maadaama uu noloshiisa chemicalskiisa maskaxda ay keenayso farxad fara badan ay ka keenayso. Stageka labaad markaa uu gelaya, stagekaasoo kale dhakhaatiirtu abtirsiinay u samaysay runtii. Waxaa la dhahaa, haddaad maqasheen baa laga yaabaa, Farxaan Diiriye Calaacal. Farxaan Diiriye dabeedna Calaacal, abtirsintaasuu leeyahay qaadka. Dhakhaatiiraan abtirsintaasaan u sameynay. Farxaan oo maxay? Qofkii wuu faraxsan yahay, wuu qoslayaa, maasha Allah buu ku jira. Wax kasta oo farxad haddaad uga sheekaysto, tanaa kala muhiimsan. Wax kasta ood usoo bandhigto, tanaa kala muhiimsan. Haddaad xajka uga sheekayso, haddaad guur uga sheekayso, haddaad wax farxad kalena siiso, jaysad siiso, kanaa kala farxsan. Uma jeedo, mana kaa rabo, kaamana qaadanayo runtii. Stageka markuu ku jiro, maskaxda xoog buu saameynayaa. Wuxuu ku keenaya stage loo yaqaano psychosis, oo ah qaabka hadalka ayaa isbedelaya. Wuxuu soo haystaa inuu yahay ka ugu fariidsan, ka ugu shaqada badan leh, ka ugu firfircoonida badan leh, ka ugu waxtarka badan leh soo haysta qofkaas. Waxa kale oo dhan wuu deny garanaya, denial, wuu dafiraya. Saameyntaas maskaxiyana horta uu keenaya qofkii. Stageka ku xiga, qofkaas marka uu diirimaadka gaadho, diirimaad markuu diirimaadka gaadho ilaa 6 saac kadib, wuxuu bilaabayaa stageka loo yaqaano mood buu gelaya qofkii. Moodku waxa weeyaan markaasuu noqonayaa, haddaad u fiirsataan fiidkii, gurigay imanayaan, daaradday fadhiisanayaan, way cadaynayaan, waa keligood. Wuu shakiyayaa, hareeruhu egeegaya, kaa soo maray waa maxay buu odhanayaa, muxuu wadaa, ujeeddadiisu maxay tahay? Shaki mabka suspiciousness buu qofka develop garoobaya. Shakigaa faraha badan leh Waxa weeyaan wax walba maskaxdiisu si kale u shaqeynaysa. Mood buu markaa gelaya qofka, wax isbedelaya markaa dareenkiisi. Stagekii farxaddii wuu ka baxaya qofka, wuu ka baxaya. Shakiga markuu galo qofkii wuxuu gelaya inuu calaacalo, inuu werwero, inuu markaa murugoodo, mashquul inuu galo, mashquul. Dadkii lama sheekeysanayo, ninkii farxadda badnaa ee soo dhaweynayay ma jirto, qolkii kama soo baxaya ama cidluu joogaya, isolated buu noqonaya. Fikir fara badan baa maskaxdii ku imanaya, dareen fara badan baa moodkiisa isbedelaya, hoos buu u dhacayaa. Kadib wuxuu ku keenayaa markaas moodkiisa markuu isbedelo wuxuu ku keenayaa inuu diiqad, inuu werwer, inuu maaragtay deganaanshiya la'aan, inuu maaragtay karaahiyeysu, dadka karaahiyeysanaya, wuu ku dhibsanayaa. Waxaasoo dhan markaa ku arkaysa. Stageka markaad ka timaado waxaa loo imanaya stagekii hurdada. Hurdada qofkii dhibaato badan baa ku imanaysa. Waynu maqalnaa waxaa loo yaqaano dubaabka ama maaragtay qofkii maskaxdiisiiba waxay u sawiranaysaa image, imagekaasuu isagu sax moodayay laakiin ay khaldan tahay, ay ugu wacan tahay chemicalskan isbedelaya maskaxda. Waxaa isu sawiraya muuqaallo qofkii aan sax ahayn isagu soo sax moodayo. Waa humaag maskaxeed khaldan oo qofkii dhibaato badan ku keenaya runtii, taasoo keenaysa qofkii inuu qaato inuu bahal cunayo, inuu qaato inuu maaragtay wax khaldan isu sawirayaan. Wuu qaylinayaa, wuu buuqayaa, sartuu ka soo boodayaa, waa hadrayaa, si fiican oo degan uma gamcayo, ma seexanayo. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee maskaxiyana ayuu horta hor ahaantii qaadku u keenaa, maskaxdana saameynta intaa le ku keenaa. Hadhow wuxuu saameyn ku keenayaa markaa qofkii productivity, inuu wax soo saarkii, inuu si saxa u fakero, inuu si saxa wax u qabsado, inuu si saxa kuula hadlo. Sababtu waa maxay? Wuxuu gelayaa qofkii mashquul. Subaxii isagu ka fekeraya shaygaa doonistiisii. Haddaad aragto qofku shaygaa doonistiisii ka fekeraya, waqti ku luminaya, qaad iyo balwado kale isticmaalaya, mashquul ah, waxaad ka dareemaysaa qofkii uu shaxaad badan yahay, si uu de wixii u helo lacagtu ku weydiinaya. Balwadaha kalena waa la mid runtii. Lacag ma haysaa? Lacag isi, lacag baan u baahanahay. Si kastuu kaaga qaadi karaya lacag uu adeegsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu waqti badan uu ku fadhiyo, waqti badan oo wax badan qaban lahaa qaadka iyo isticmaalkiisa runtii uu ku fadhiyo. Taasna maaragta dhibaato badan oo maskaxiyan ay qofkii u geysanayso. Run ahaantii waxyaabahaas cajiibka ah ee uu maskaxda ku geenaya ay ka mid tahay qaadka. Markaynu soo noqono xaggeena Somaliland, sida uu sheegay Sheekh Siciid Yuusuf, 106, 180-kaa cilaaj ama xarumood ee dadka lagu xareeyo, dhowr ka mid anigu waan soo maray, 4tii sano ugu dambeysayna waan soo mariyay. 95% markaad wareysato qaad way cuneen dadka maskaxda ka jira, way isticmaalaan qaadka. Marka waxay ku tusinaysaa inuu aad xidhiidh u leeyahay maskaxda dhibaatada ku keenaya qaadka run ahaantii. Waqtigoo inagu yar waxaan jeclaan lahaa inaan in badan aan sharaxo oo waqtigoo inagu yar, laakiinse waqtigaas ka kooban. Markaas dhibaatada intaa leega maskaxiyan ayuu qaadku keenaa. Waxa keliya aan kusoo gabagabeynaya wax weeyaan qaabka qaadka oo laisaga joojin karaa waxa weeyaan, ma aha qofka intaad qabato aad meel ku xidho, ma aha inaad qofka tahda uu waalan yahayna ma aha. Waxaa la doonaya qofkan kow inaad ka dhaadhiciso in shayga balwadda iyo dhibaato ku keenayso xunta aana wanaagsanin. Haddii qofku maskaxiyan aamino inuu shaygan dhibaato ku keenayo, way fududaanaysaa in qofka la daweeyo. Markaa kadib baad markaa la talin caafimaad siinaysaa, dawaduna markaa marka ugu dambaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka dhibaatada intaa leeg buu qaadku maskaxdeena u keenaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada markaa inay ka taxadarto, iskana ilaaliso, fariimaha caynkaasna isgaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.